Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaalka magaalada Laascaanood oo weji cusub yeeshay, dhaqdhaqaaq xooggan oo ka socda duleedka magaalada Laascaanood, gurmadkii ugu xoogganaa oo soo gaadhay ciidamada maamulka Somaliland xilli shalayto maamulku ku dhawaaqay in ay xabad joojin hal dhinaca ay galeen. Dadka deegaanka oo war la yaab leh ka soo saaray furimaha hore ee dagaalka ay kula jiraan ciidamada maamulka Somaliland, iyo guddiga ACC ee markaasi ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolkaasi oo ka kooban garaadada iyo isimada iyo weliba waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolada ACC oo markii ugu horreysay xidhiidh la sameeyey beesha caalamka, iyo beesha caalamka khubrada xerada Xalane oo war la yaab leh ka soo saaray dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xubnaha mucaaradka ee maamulka Somaliland oo eedeyntii ugu cuslayd u jeediyey maamulka Puntland, xilli maamulka Puntland maalmihii ugu dambeysayba ay iyagu markaasi ay wajahayeen eedeymo isdabajoog ah oo markaasi ay soo diriyaan maamulka Somaliland. Shalay ayay ahayd markii wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland uu Puntland ku eedeeyey in ay qayb ka yihiin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba maamulka Puntland maxay ka dhaheen hadalkaasi? Warkeena ayaad ku maqli doontaan. Dhaqdhaqaaq xoogan iyo mooshin ka dhanah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoonka baarlamaanka oo ka socda magaalada Muqdisho, xilli labada mas-uul ee ugu sarreysa dalka, waa gudoomiyaha baarlamaanka iyo weliba madaxweynaha, ay ku dhawaaqeen muddo kororsi hal sana, iyadoo arrinkaasina ay baarlamaanka cadho weyn ka buunjiyeen iyo magaalada Muqdisho oo la circiirayso kala tuhun iyo shiki weyn oo markaasi soo kala dhexgalay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warkeena ayayna qayb ka tahay. Dowladda deegaanka Soomaalidana markii ugu horreysay ee war ka soo saartay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, xilli ay jawaab kulul ka bixisay eedeymaha maamulka Somaliland ay u jeedinayeen dowladda deegaanka Soomaalida, kaasi oo ahaa in ciidamada Liyu Booliska ay qayb ka yihiin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaan daawadayaal, qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaad halkeen ku maqli doontaan. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay, si shargare barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilowna daawadayaal, dhaqdhaqaaq xoogan ayaa ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli labadii beri ee ugu dambeysay ay ahayd xaaladda magaalada Laascaanood mid la ceerceeraysa gurmad xoogan oo dhinacyadu ay kala helayeen. Duleedka magaalada Laascaanood waxaa ka socda dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa abid iyo abaabul xoogan oo ay dhinacyadu wadaan huburuursigii ugu dambeeyey abid oo ay rabaan in ay weerar isku qaadaan. Maamulka Somaliland ayaa eedeymo culus u jeediyey maamulka Puntland iyo weliba dowladda deegaanka Soomaalida, iyagoo ku sheegay in ciidamada magaalada Laascaanood soo galay ay qayb ka yihiin ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa weliba BSF ta ee sida gaarka u tababaranaya maamulka Puntland. Maamulka Somaliland iyo weliba xubnaha mucaaradka ee maamulkaasi ayaana maanta isku aragti ka noqday dagaalka halkaasi ka socda, xilli maalmihii ugu dambeysayba la filayay inay xubnaha mucaaradka ay Muuse Biixi cadaadis ku saaraan inuu ciidamada kala baxo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana maanta gudoomiyaha xisbiga Wadani uu sheegay in gebi ahaanba ciidamada halkaasi ku sugan ay yihiin kuwa Puntland iyo weliba kuwa dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaadna moodaa in xubnaha mucaaradka iyo Muuse Biixi ay isku aragti ka noqdeen dagaalka halkaasi ka socda, iyagoo weliba dhinacyadu ay maalmihii ugu dambeysayba ku tilmaamayeen waxa halkaasi kula dagaalamaya ciidamada maamulka Somaliland inay yihiin ururkii argagixisada Shabaab iyo weliba sidoo kale ciidamada maamulka Puntland, kuwa dowladda deegaanka Soomaalida, kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasi ayaadna moodaa haatan in ay Somaliland isku aragtay ka noqotay kadib cadaadis xoogan oo Muuse Biixi u saaray xubnaha mucaaradka, kadibna uu ka codsaday in gebi ahaanba xaaladda halkaasi ka socoto isku aragti ay ka noqdaan, taasina looga guuleysan karo dhammaanba dadka deegaanka ee dirirta ay kula jiraan. Si kastaba, beesha Dhulbahantay iyo guud ahaanba beelaha ku dhaqan gobolada ACC waxay iyagu sheegeen dhankooda inaysan jirin wax gurmada oo markaasi uga yimid dhanka dariska ama dhanka maamulka Puntland ama sidoo kaleeto dhanka dowladda deegaanka Soomaalida. Waxayna sheegeen in waxa la dirirayo ciidamada maamulka Somaliland ay yihiin iyaga oo kalita. Markii hore 24-kii beri ugu horreysay wixii dagaalka kula jiray waxay ahaayeen ciidamada dadka deegaanka oo kalita, gaar ahaan ciidamada beesha Dhulbahante. Haatanse waxaa ciidamada kusoo biiray beesha Warsangeli iyo Faqashin iyo weliba sidoo kale beesha Gabooyo, oo iyagu marnaba aan raalli ka ahayn duulaanka qaawan ee ciidamada maamulka Somaliland ay kusoo qaadeen magaalada Laascanood iyo weliba sidoo kale magaalada Buuhoodle. Dhinaca kaleeto, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda gobolka Cayn iyo weliba Sanaag, iyadoo weliba markii hore dagaalku keliya uu ka socday gobolka Sool oo keliya, gaar ahaan magaalada Laascanood. Haatan waxay u muuqataa inuu dagaalku ku fiday qaybo horleh, sidoo kalena deegaanka Buuhoodle haatan laga soo sheegayo dhaqdhaqaaq xoogan iyo weliba sidoo kaleeto xaabado goosgoosa oo isku adeegsanayaan dadka deegaanka iyo weliba ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamada RRU-ga ee maamulkaasi ayaana lagu soo daadiyey dhammaanba deegaanada ay haatan dirirtu ka socoto, xilli jab xoogan lagu gaarsiiyey ciidamada.
Somaliland, kuwa militariga iyo kuwa maleeshiyaadka iyo booliska iyo weliba taraafikada oo iyagu qayb ka noqday dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, khasaaraha dagaalkaasi ayaana haatan cagcagaynaya dhimashada dhanka deegaanada ACC in ka badan 220 qof, halka dhaawaca lagu sheegay 750. Dhanka maamulka Somaliland dhimashadu waxay maraysaa 350, halka dhaawaca lagu sheegay ilaa iyo 870. Dhaawaca iyo dhimashada ayaana cirka isku shareeray, iyadoo weliba dagaalku uu haatan socdo muddo ka yar 26 cisho. Daawadayaal, dhinaca kale xaaladda ayaad moodaa inay sii cakarmayso. Isimada iyo weliba garaadaduna maanta waxay xidhiidh markii ugu horreysay la sameeyeen beesha caalamka, gaar ahaan khubrada Xalane, oo iyagu markaasi si toosa ula hadleen safiirka ee dalka Maraykanka, kaasi oo maalmihii ugu dambeysayba ku howlanaa sidii uu dejin lahaa xaaladda cakaran halkaasi ka taagan, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya dowrkii ay ku lahayd dagaalkaasi ay gabtay, islamarkaana ay ka mashquushay. Sidoo kalena madaxweynaha iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha ay gebi ahaanba khilaaf uu ka dhex dhashay kadib tallaabooyin uu qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dadkaasi lagu garab istaagay. Madaxweynaha ayaa maalmihii ugu dambeysayba u ololeynayay wax lagu magacaabay Irir Samaale, taasi ayaana keentay in madaxweynaha gebi ahaanba uu gabo hawshii loo igmaday ee ahayd in uu shacabka garab istaago. Si kastaba daawadayaal, waxaad moodaa garaadada iyo isimada in ay haatan heleen garab weyn oo markaasi markii hore ay adkayd meeshii ay u mar lahayn. Dhowaan waxaan ogeyn in safiir ku-xigeenka Maraykanka ee magaalada Muqdisho uu tegey magaalada Hargeysa, halkaasina uu kulan kula qaatay xubnaha mucaaradka iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi. Sidoo kaleetana uu amar ku siiyey inay ciidamadooda kala baxaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shalay ay ahayd markii ay ciidamo ka socda wadanka Itoobiya ay soo gaadheen magaalada Hargeysa, halkaasi oo iyagana ay kulan kula qaateen madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaha jabhadda SNM, oo isagu markaasi ay ku cadaadinayeen sidii ciidamadiisa ugala bixi lahaa duleedka magaalada Laascaanood. Laakiin arrintaasi dhag jalaq ooma aysan siinin tallaabooyinka iyo weliba sidoo kale amarada ka soo baxaya wadamada dariska iyo weliba kuwa dhaqaalaha ku bixiyo maamulka Somaliland in ay markaasi gooni u taagnaadaan. Si kastaba, tallaabooyinka uu qaaday maanta Maraykanku waxaad moodaa mid markaasi muujinaysa in dadka deegaanka wixii ku dhacay gebi ahaanba ay xogta heleen Maraykanku. Dhawaana waxaan ogeyn in markaasi safiirka Maraykanka mar wax laga weydiiyey xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood, waxa uu sheegay inay heleen markaasi cadaymo rasmiya oo wixii halkaa laga geystay, sidoo kalena lagu maxkamadayn doono dhammaanba mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Somaliland. Arrinta ayayna daba joogtaa tallaabadan uu qaaday Maraykanka ee ah xidhiidhka uu la sameeyey dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale isimada iyo garaadada ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaasi waxaa mahadeeda iyo weliba bogaadinteeda iska lahaa xildhibaan Maxamed Keyse oo markaasi laga soo doorto deegaanada ACC, kaasi oo maalmihii ugu dambeysayba ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana uu fududeeyey xidhiidhka beesha caalamka iyo weliba qaar ka mid a isimada iyo garaadada ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana uu sheegay in inta uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood uu wadi doono tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dadkaasi loogu gurmanayo ama garab ay uga heli lahaayeen beesha caalamka iyo weliba khubarada Xalane. Daawadayaal, waxyaaba kasoo korna qaybaha dambe wararkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Dhanka dowladda deegaanka Soomaalida, maamulka Puntland oo maalmihii ugu dambeysayba eedeymo culus kaga imaanaya dhanka maamulka Somaliland, ayaa dowladda deegaanka Soomaalida waxay qaaday tallaabo la yaab leh, iyadoo weliba jawaab kulul ka bixisay amaradii iyo weliba go'aamadii maalmihii ugu dambeysayba kasoo baxayay maamulka Somaliland ee ahaa in ay ciidamo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood qayb ka yihiin ciidamada Liyu Booliska. Arrintaasi oo dacwad ay u gudbiyeen Abiy Axmed, laakiin Abiy Axmed ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daruuray tallaabooyinkii iyo weliba eedeymihii cuslaa ee loo jeeday dowladda deegaanka Soomaalida. Waxauna sheegay in ciidamada Liyu Booliska iyo dadka lagu xasuuqaya magaalada Laascaanood ay yihiin dad wada dhashay, islamarkaana arrintaasi wixii wadahadal ah ay ka geli karaan Mustafa Cagjar oo kelita, sidoo kalena aysan wax dowra uga banaanayn isaga. Arrintaasi ayaana jab weyne ee ku noqotay maamulka Somaliland oo iyagu markaasi rabay inay iska horkeenaan dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba maamulka Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaana arrintaasi ka qaaday dowr weyn oo markaasi taageero u muujiyey shacabka dowladda deegaanka Soomaalida oo la rabay in khalkhal amni ay soo geliyaan ama markaasi ay qayb ka noqdaan qulqulutooyinka ka dilaacay maamulka Somaliland. Dhanka maamulka Puntlandna waxay sheegeen in haddii hadda ka hor lagu eedeynayay in ciidamo Puntland ay ku jiraan magaalada Laascaanood, inay haatan qayb ka noqon doonaan dagaalka halkaasi ka socda, maadaama Somaliland ay dhowr mar ku celcelisay inay qayb ka yihiin ciidamada PSF ta iyo weliba kuwa PMPF ta ee maamulka Puntland, ay haatan si toosa loo geyn doono halkaasi haddii aysan ka noqonin ama raaligelin ayn ka bixinin dhammaanba xubnaha mucaaradka ee Somaliland iyo Muuse Biixi laftarkiisa oo dhowr jeer ku celceliyay inay argagixisay iyo Puntland ay halkaasi ka dagaalamayaan. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliyana, magaalada Muqdisho waxaa ka socdo abaabul xoogan iyo guux siyaasadeed.
Kadib markii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoonka golaha shacabku ay isku raaceen in xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya ama hay'adaha dowladda federaalkaba muddaxileedkooda laga dhiga 5 sano oo kaamila. Taasi micnaheed waxaa weeye in maadaama 4 sano ay ahayd, hal sano ay ku darsadaan. Dowlad aan jirin wax ka yar hal sano ama jirto wax ka yar hal sano, aan ognahay 8 bilood ilaa 9 bilood inay jirto, oo haatan raadsanayso inay gebi ahaanba ay markaasi raadsato muddo xileed inay korsato ama hal sano oo dheeraada, waa mid markaasi damiirka dowladnimo ee ka jira dowladda federaalka Soomaaliya uu fasirayo. Dowladda ayaa horaan lagu eedeynayey in waxaa halkaa ay ka wada ay tahay qabyaalad iyo weliba sidoo kale faquuq, iyo in markaasi xubnaha ka aragti duwan xabsiga loo taxaabo, qaarkood la raro oo magaalada laga saaro, la masaafuriyo. Ee dhanka kaleeto ay waxaa maalmihii ugu dambeysay lagu tilmaamay in dowladda awoodeedii dhannayd loo gacgeliyey taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA iyo madaxweynaha, oo ra-iisul wasaaraha laftarkiisa uu iska yahay mid buula oo markaasi aan waxba haynin. Arrimahaasi oo maalmihii ugu dambeysay dowladda lagu eedeynayay, haddana dowladda awoodeedii waxaa loo qaybiyey taliyaha hay'adda sirdoonka, madaxweynaha iyo weliba guddoonka baarlamaanka. Labadooda ayaana ka gaari kara go'aan kasta oo dowladdu ay markaasi ku dhaqmayso. Dhammaanba golaha aqalka sare wax saameyna oo ku leeyahay siyaasadda haatan ka jirto dowladda federaalka Soomaaliya ma jirto. Wixii loo keeno way ansixiyaan. Golaha wasiirada laftirkooda wax tallaabaa ama wax ay qaban karaan ma jirto marka loo eego tallaabooyinka cadcad ay qaadayaan madaxweynaha iyo weliba sidoo kaleeto ee taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA iyo guddoonka golaha shacabka. Waxaana haatan ay diyaariyeen qorshihii lagu ansixin lahaa hal sano oo dheeraada. Baarlamaanka qaarkood ayaa u ololanaya, halka qaar ka midana ay sheegeen inay arrintan tahay mid gebi ahaanba wadanka u horseedaysa burbur iyo weliba kala shaki weyn. Waxaan ogeyn dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in lagu eedeynayo inay muddo kororsi ay samaysay, taasi oo markii dambe noqotay mid waxba kama jiraan, ayadoo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynihii xilligaasi aan dhehe Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu warbaahinta soo fadhiistay islamarkaana uu ka hadlay uuna sheegay in wax muddo kororsiya uun haatan diyaar u ahayn, baarlamaanka waxay wadaanna gebi ahaanba uusan ku taageersanayn. Xilligaasi shakhsiyaadka aadka uga soo horjeeday dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay samaysato muddo kordhin waxaa qayb ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA. Haatanna waxaa rabo in ay muddo xileedka ku kordhisaan waa iyaga. Marka dabcan arrintaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a xubnihii mucaaradka xilligaasi oo ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo asagu haatan ah xubin mucaarad ah oo markaasi sugaysa in ay xilka mar labaad u tartanto, ayaa gebi ahaanba ee ka hadlay arrintaasi. Waxaa sidoo kale ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in waxa ay wadaan markaasi xubnahan saddexda eenu kor kusoo sheegnay in ay tahay mid gebi ahaanba arrin aan la iska ogolaan doonin. Waxyaabaa kasoo kor qaybaha dambe wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tagay sidaasi amaan Allah.